Insha Allahu tacaala Soomaaliya Ilaahay ha guuleeyo, muslimiintana Ilaahay ha guuleeyo. Falastiin oo dhiban iyadana ma arkaysa Ilaahay faraj khayr qaba ha u furo. Waxaan rabaa Sheekh Maxamuud baana soo waca, Sheekh Maxamuud inuu noo duceeyo. Ducadiiyaan rabnaa. Qiyaamaleylkeena waxaa ka dhiman weekendi waaye, ma arkayse saacad ayaa ka dhiman. Sheekh Maxamuud waxaan ka rabnaa, ducadaan ka rabnaa markuu ra'yigiisa dhiibo inuu ducada noo duceeyo. Sheekh Maxamuud waa wacaynaa. Sheekh Maxamuud, waa joogtaa? Waxaan kuu soo wacnay maadaama aana soo wacday in fekerkaaga aad soo gaabisid, ducadana aad noogu xirtid. Ducadaan aad ugu bognaa. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan waa ku salaamay, Soomaalida ku jirta waa salaamay, inta soo geli dhegaysta doontana waa salaamay. Akramadaana lagu jiraa, dadka waxaan ka codsanaa, binaadan aan ahay, magafi Ilaahay waaye, waa gefi karaa. Meeshaan aan ka hadli mararka qaarkiis inaan wax iska gefayaa laga yaabaa, ama aadan aan u gafo oo yacni waqtigiisoo marar badan aan soo galo, waqti soo ka baxay aan kusoo careeriyo, iisii dulqaato inuu iska cafiyo iyo ummadda kale. Bilowga halkoo kelmadoo laygu dhibsaday aan sheegay, wax laska kii cafiyaan leeyahay. Akramadan waaye, aniga cafisaa layga yahay.
Maasha Allah.
Cafisaa layga yahay.
Maasha Allah.
Teeda kale
Aad iyo aad baad umahadsan tahay sheekheenna. Codkaaga waxaad moodaa inuu ciriiri yahay, fasiixii sidii hore uma ahan.
Waa toosina, waa toosina, waa toosina sawa hadda.
Ha, saas saas.
Soowiya hadda.
Nadiif.
Marka intaas waa codsaday. Teeda labaad, allahuma salli calaa Maxamed, waabo waqtigaad ka bixaysa, waa runtaa, waa qiyaamleelkii loo socdaa. Saddex shay waa in laga helaa horta Soomaali haddii cadaalad la rabo iyo ina dadkaas hagaagaan. Odayada wax soo dooranayo oo soo xulaayo, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, kuwa xildhibaanada soo xulaayo, inay odayadaas Ilaahay ka cabsadaan oo xildhibaanada markay soo xulayaan lacag aynan qaadanin, oo ninba ninka ka wanaagsan ay dadka u keenaan. Amaamullaahina in la su'aalayo ha ogaadaano, ay mas'uul yihiin. Haddii ninka odayga eh xildhibaanka soo xulaayo xildhibaano lacag ay u keenaan, kan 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 oo lacag kala doorto, alloore waskhaana soo galaya dadka allii nabi ka furtay oo lacag laga qaaday, dadnu arxami maayo. Laakiin odayga markuu yani dadkii hala soo xul la yiri ay soo fadhiistaan oo fiiriyo ninkii Ilaahay ka cabsanayo, ninkii kale waa lees yaqaanaa, waa lees yaqaanaa. Shilin diido oo xildhibaankaas soo bixiyo, markii lasoo bixiyana la yidhaahdo maanta ma shilinaa lagaa qaatay, shilin la'aan ma laguu saaray, xildhibaannimo ma laguu siiyaa? Haddaad shilin ku qaadatid xildhibaannimada, markii madaxweynaha la dooranayna amaamullaahi lagugula xisaabtami doonaa, amaamullahi ayaa lagula xisaabtami doonaa in la yidhaah. Meeshaas horta kow ay kasoo baxsato. Xildhibaankaas markuu saas ku yimaado oo sidaas Ilaahay waxaan rajaynaynaa haddii 20% ay xumaato, 80kaas lasoo dhaafiyey inay dhaartaas ka cabsadaan oo lacagna laga soo qaadin, oo la yidhaha wixii xildhibaannimo aad ku heshid Allah kuu barakeeyo. Ma lacagaa lagaa qaadi, madeena gudoosa maduuna maya, khalaas waxaad Allah kuu barakeeyo. Madaxweynaha la dooro doono waxaad ku doorataa lilaahi ku dooro iyo lacag la'aan iyo ninba ninkuu ka yani aad is leedahay markaas adoo dadaalayo, waa qaldami kartaa biniaadan, laakiin aad dadaalayo aad is leedahay ninkaana dadka iyo diinta iyo dunyada u wanaagsan, taas aad ku doorataan. Iyaguna sidaas ay sameeyaan. Madaxweyneyaasha markaas isharaxayeen lacag ninkii soo taaga bila raalli ahaw, aniga lacag layguma soo horkeenin meeshaan, anigana lacag ma rabo. Waana la ogaaday jaa ninka lacagta lasoo boodi oo dadku wax u qaban maayo. Cadaaladda horta waa inay meeshaas ka soo baxdo. Odayada hooyooyinka la nool oo maamooyinkooda ah oo odayadaas yacni haweenkuu ah, iyagana waxaan la dardaarma, odayada waa ka adag tihiin markay wax soo xulayaan. Maamo kasta waa inay dhahdaa, warniyo Ilaahay ka cabso, shilin aad xildhibaanka soo qaado xaaraan ah oo jaga saas ku siisay, war ha ii keenin. Ilaahay haddaad taqaanid, rabbigaaga haddaad taqaanid, ha ii keenin. Isaga odayga kow isagana saas laga bilaabo, haweentiis ka bilaabo. Marka haddii dowladdii saas ay ku timaado, lacag la'aantaas ku timaado, cadaalaan helaynaa, wanaagaan helaynaa, qabyaalaa bixaysa. Marka qabyaaladaa laga hadlaya, qabyaaladu waa bixaysaa, laakiin qabyaalad ma dhammaanayso intiiba noocan wax ku socdaan. Taas waa taas. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Taas taasay ku baxday. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, Ilaahay aan ka wada cabsano, aan dadaalno.
Yani Aadam waa bixi rabiyaa, ana waa bixi rabaa. Waxaa loo socdaa leylaa loo socdaa, waqti fiican ma jiro oo lagu hadlo. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa, war Ilaahay aan ka cabsano, sida Nabiga uu yidhi aan samayno: ittaqi illah xaysumaa kunt waatbici sayi'ata alxasana tamxuhaa wakhaaliq innaas bikhuluqin xasan. Nabiga intaasuu kusoo jameeyey: ittaqi illah xaysumaa kunt. War meel walba joogtid, idaacad ka hadal, xafiis fadhi, jidka mar, iskool aad dhiganaysid, dad la dhiganaysid ha ahaato, war meel walbo aad joogtid, ittaqi illah, war Ilaahay ka cabso bes. Xaysumaa kunt waatbici sayi'ata alxasana. Haddii xumi kaa dhacda, aadana bin aadan tahay, ma gafi Ilaahay? Waad gafaysaa, shaqsi u gaftayaa, xaywaan u gaftayaa, si un u gaf, nafsadaada ku gaftayaa oo Ilaahay xaggiisa u gaftayaa. Waatbici sayi'ata alxasana, gafkaasne ama Ilaahay u gaftaya uga noqo, haddii bini aadan aad u gaftayna uga noqo. Muxuu ahaa marka dembigaas waa baxaa. Marka qofkii bini aadanka haddaad u hoyatid maanta waa kaa cafinaa, haddii Ilaahay hoyatid boqorkeena waa kaa cafinaa. Muxuu waqaaliq innaas bikhuluqin xasan, ummadaas aad la dhaqmaysidna dabeecad wanaagsan kula dhaqan uu yiri Nabigu sal Alla alayhi wasalam. Dabeecaddaas wanaag waxay keenaysaa inaad ummadda Ilaahay kala qoobqoobin, dadkoo dhan ay walaal ku noqdaan, dadkoo dhan ay walaal ku noqdaan, dadku ay isjeclaadaan. Marka xadiidkaas rasuulkaan dardaarmay oo Nabigu noo dardaarmay, aan qaadano, aan ku dhaqanno. Cawadii asxaabtu u badatay waaye leylatu qadriga, cawooyinkii aadka loogu diriyay cawada ugu ay ka mid tahay, weliba ugu horeysa 27 maraa. Dembigayna Allah noo dhaafo, aan wada dadaalno, Ilaahay aan ka cabsano, xaqa aan isku gargaarno oo aan isku kaalmayno. Aadanow, dad badanaa waxay ku leeyihin, wax yaraan ku darsanaa horta intaan ducaynin. Dad badanaa waxay ku leeyihin, Aadanow sabar sabar, lagu raaci maayo, lagu yeeli maayo, sida lagu dhihi maayo, war Soomaali wax ma loo qaban karo. War Soomaali haddii Aadan oo kale, anigoo kale, maamooyinka hadda wanaagga ku hadlaya, hadda labadaba maamo wax soo duubi jiray ay haraan, Hinda ay harto, dadkii wanaagga Soomaali hadlaya ay haraan, war xaasid iyo cadow iyo masiiba hele iyo farxadooda waay haddii la aamuso. Markaan waxaan dardaarma Aadan ugu horeeyo, war see ku aamusnaa? Ma aamusi karno, amaamala in lagu qabsadaaba laga yaabaa. Yaan la aamusin, ha la hadlo, war yaana la raacin, hana la raac, laakiin xaqa ha la sheego. Aadanow, yaan la quusanin aan leeyahay, oo Ilaahay yani dardaarankiisa waaye, laa taqnadu min raxmatillah, inaan quusana ma aha, inaan quusana maaha. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeena kii muslimka Allah dhaafo, dhammaantaan Allahna wada cafiyo, aan iswada cafino, aanu duceyno meel walba. Dhibaatada Allah naga qaado, wadankeena abaarta Allah ka qaado, abaarta Allah ka qaado, agoonta Allah u gargaaro, curyaanka Allah u gargaaro, masaakiinta Allah u gargaaro, askarta oo ummadaas ilaalinayso la sheegaya hadda wada baahan Allah u gargaaro, owlaadoodaas ka wada baahan Allah uga gargaaro. Intii naga jiran Soomaali Allah caafiyo, Ilaahu inta naga jiran noo caafi, Ilaahu weyne waaxido inta jiran noo caafi, Ilaahu inta caafimaad qabta u ziyaadi, Ilaahu inta wax haysato waxooda u barakeey, Ilaahu inta wax haynin wax sii oo bin aadan ay uga kaabsoomaan sii. Ilaahu weyne waaxido Ramadaankan aakhirka inta naarta lagu xoreeyey dembigooda la dhaaf, Ilaahu nagu dar. Ilaahu intaa jannatu firdows ka waraabinaysidne, Ilaahu adigaa boqor eh, naxariistaadan ku ugnay, wax aan geysano wanaagun hayna maba taale. Ilaahu naxariistaada noogu naxariiso, boqoraad tahay, naxariistaada noogu naxariiso. Ilaahu Soomaali isu soo wada celi, Ilaahu Soomaali isu soo dun, Ilaahu weyne waxay Soomaali isu soo dun. Ilaahow kii wanaageeda ka talinaya Soomaaline weyne waaxido u gargaar, Ilaahu kii xumaanteeda ka talinayo oo soo toosaayane Ilaahu degdeg ku soo toos, Ilaahu kii xumaanteeda ka talina ma soo tooseene Ilaahuna dhaaf, Ilaahu ma soo toosa hadduu yahayne Ilaahu adagaa naga yaqaan, Ilaahu kaasna na dhaaf. Ilaahu walaalayn Falastiin u gargaar, Ilaahu intooda ka dhimato u naxariiso, Ilaahu inta ka dhaawacan u caafi, Ilaahu inta ka gaajaysan gaajada ka saar, Ilaahu inta ka ooman oonka ka saar, Ilaahu inta murug iyo cabsi meel kula jirto Ilaahu murugta iyo cabsida ka saar, Ilaahu hantidoodii ka baaba'day waxooda ka, Ilaahu beledkoodii la jejeb, Ilaahu ummad u dhisto, Ilaahu usoo cabiidi, Ilaahu ummad u dhisto usoo cabiidi, Ilaahu Baytulmaqdisne gacanta muslimiinta Ilaahu ku soo celi, Ilaahu ku soo celi, Ilaahu ku soo celi. Waa masjidkii saddexaad oo adduunyada ugu barakaysnaaya, adduunyada saddex meel ugu barakaysan. Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu muslimka meel kastoo joogaba, mashriq iyo maqrib, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu gaalada tafaraaruq u dhameey, Ilaahu gaalada tafaraaruq u dhameey, Ilaahu gaalada tafaraaruq u dhameey. Ilaahu weyno waaxidow, adduunyada maalinkan ka tegayno Ilaahu maalinaad raalli naga tahay, Ilaahu gefkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gefkayna iyo geeridayna ha isku keenin, Rabbigeeyo. Ilaahu maanta adduunkan ka tegaynana boqoraa taaye, yani maalinaan ku dhawaaqayno tawxiidka daqiiqada noo dhamayso oo noo dambayso, Ilaahu tawxiidkana waafaji, Ilaahu tawxiidkana waafaji, Ilaahu tawxiidkana waafaji. Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Ilaahuna waafaji. Wabilaahi tawfiiq. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheikhi wuu noo duceeyey, Ilaahay hana aqbilo. Laylatalqadriga Ilaahay hanagu aadiyo. 84 sano oo ma arkaysa macnihii bilaash lagugu siiyey ajirkiisii. Waxaa weeye Ilaahay unbaa dhiibi kara, qof kale ma dhiibi karo. Rabbigeen annaga caasiyaa nahay, Ilaahay uu noo gargaaray, aaduu noogu nimceeyey. Ilaahay hay noo gargaaro nimayo. Adduunkan oo wax iska kooban. Ilaahay laylatalqadrigaas hadda hal sanaan shaqaynaya, tusaale ahaan hal sano ma arkayse ma dhigi karo. Haddii hal sano aan ma arkayse cibaadaysto, habeen iyo maalin aan taagnaado, shaqo aanan aadin, waxay noqonaysaa 83 sanaa dhiman weli, soo ma iyo kalkoos. Marka 84 sano saacada gudaheeda in lagu siiyo cajiib waayo. Ilaahay macnihii naxariistiisa waayo. Wanaag haddaan sheegno 10 waana loo 10 jibaarayaa, 10 saaran, 9 saaran. Haddii xumaan aan samaynana halaana loo qoraaya, ka horna waa nala sugayaa saacado labada malag ee meeshaan saaran. Marka Ilahay uu noo gargaaray, ducada wax ka dambeeya male. Soonka maalmaha ka dhiman dadaan soo gaarin, Ilahay uuna soo gaarsiiya, aan ka faa'iidaysano insha Allah, aan iscafin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Aniga shakhsiyadaydii sikan walba inaan dhimanayaan u maleeyaa, waana sida Nebi Maxamed uu noo sheegay. Akiyaaska meeshaan taransidaan ku nahay, akiyaaska waa qofka mar walba macnihii geerida ka fekeraya qabriga. Marka waxaan rabaa shacabka haddii ay iga dhibsadaan erey anigu aan dhahay inay iska kay cafiyaan. Meeshaan anigu siyaasadaan usoo galaa, nimankaas siyaasiyiintaas burbursanaa. Haddee qof xil qaadayna eed wuu qaaday, qof kasta oo aniga ii gafayna cafi iyo masaamax weeye. Shakhsiyadaydii uma aarsanayo sida rasuulka uu samayn jiray, laakiin hadafkaygii waan u aarsanayaa. Fardowsa,